Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhadhawaada. Akhyaarta sharafta leh, halka aan joogno waa Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga. Waa dhiirigelin kale iyo mar kale soo dhawaada. Meeshaan waa meel dhiirigelin, waa meel waano, waa meel saaxiib, waa channel dhegeysi. Soo dhawaada, waxaad meeshan ka dhegeysataan khayr iyo farxad Allah idinkugu daro, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada hee talawaatii Ilaahay. Ani Maamowaano waaye. Haye, welcome. Dad badanaan la shaqeeyaa dhiirigelin rabo ama soo doontay. So dhiirigelinada qaarkood annaka dhana u wada baahan. Ila garo adoo gurigaaga joogo oo dhageysanayo, halkaas kasii cashir qaada insha Allah. U dulqaado, lecturekan waa 25 daqiiqo iyo 25 second aan u malaynaya. Marka igu qaata, afeef horaa la yiri ama adkaysi dambe, waa mahmaah jeclahay. Haddaa idinka sii afeefto markaa programka furtaanba, waad ogtihiin inta daqiiqo idiin soo socota, sax? Soo dhawaada, welcome. Dadka qaarkood oo programmada freed ku ah ama YouTube-ka inta daqiiqo videoga yahay already way yaqaanaan. Soo dhawaada. Hordhaca haddaa soo geliyey, waxaan idin dhahay waxaa inoo soo socdo program special ah oo ah ciladaha la qarsado. Maadaama caafimaadka aan ka hadalno iyo dhuudhuujintiisa, cilado badan oo la qariyaa jirto oo aan cidna loo sheegin laakiin lagu dhiban yahay. Wax wanaagsanaa jiro oo la qariyo, oo xoogaa cilada oo la qariyo ama intaad xalinaysid layska qarsado, waa caadi, xoogaa privacy xaqa u leedahay. Ciladaha qaar ee xanuunkaana lama qarsado, wax lagu farxa maaha. Waxaa qaridaa waa ku qariyaanay tir Soomaali, waa fiiriyaan in wax la qariyay arkeen, waxa la qaqarinayane qurunaa ku jiray dheheen, waa kuu caayeen. Hormoon khalkhal haddaad dareento ama caafimaad darro aad dareento, lama qarsado, waayo wax walba marbay wax ka qabad leeyihiin. Gaar ahaan, qaas ahaan haddii aad ilmo doon tahay. Gabdho badanaa jiro oon la shaqeeyo ama aan beri la shaqeeyey, hormoonkii isku dhexyaacsana IVF la aadaa. Haddii la aado, maxay kuu qaban karaan? Dhiiggii haddaadan hayn, waa in qasab lagaaga keenaa. Ugxaameyn dabiiciya haddaadan haysanin, waa in qasab lagaaga keenaa. Soo cashirada hoose waxa laga faa'iido waa fahanteen, sax? Nafaqadaa laga bartaa si caadadu si dabiiciya isku saxdo, Allaha kula koriye ugxaanta kuu korto, hormoonka Allaha kuu dejiyo inuu hormoonka kuu xasilo. Naftaadana he lagama quusto. Dhalma dhigistu waa ilaa iyo 55 iyo wixii ka dambeeyo. Waa fahanteen aan u malaynaa, soma? Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Saa idiin sheegaba, waa mahmaah jeclahay. Mahmaahyada qaarkood waxaa la yidhahdaa dantiis moog maraduu korteedoo dhammaadaa. Dantaada haddaa moog tahay, 10-ka sano gooray ku dhaaftay mataqaanid, 20-ka sano gooray ku dhaaftay mataqaanid. Gabdhaha qaar waxay dhahaan, "I don't know waqtiga meeshuu maray," because dantaadaa moog tahay. Adduunyada haddaad ku mashquulsan tahay, adduunya waa ku sugi kartaa. Yaa yiri adduunyo kuma sugayso? Haddaadan dhiman waa howl ma dhammaato waay. Laakiin xilliga dhaqmaadka ama ilmaha la dhalo maku sugaayo, qaas ahaan haddaad dumar tahay. Ninka ragga waxaa laga yaabaa 60 jir inuu guri dhisto, gabadhiisana Ilaahay baa lehe xaajiyadiisa cusub inay noqoto aroos uur leh. Can you imagine? 60 jir waayuu guursanaya mataqaana? Gabar 60 jir ma guursanayo. Gabar uu dhali karo guursanayo, ama uu awoowo u yahay ama u noqon karo, awoo uma ahee oo u noqon karo. Gabar kaloo 60 jir hadduu guursado, xag Rabbi lagama quusto, laakiin saadaasha ma wacno. Waa gabdhahii Soomaalida dhahan horay u badatay, waayo dumarka agekooda iyo ragga agekooda, ayagoo 60 iyo 60 jiraan ayuu ragga iyo dumarka kala si u shaqeeyaan. Gabdha inaa fahantiin waayo, waxni laga qarinaya ma jirto. Soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, welcome. Adeegii xalay qolka dhuuba dhaxyar waa aragteenaan u maleynaa. Saaka oo guriga badan ay soo gaartay, maasha Allah, waa ku farxaye, waa mahadsan tahaye. Adeegyo horoo shaqeeyay adduunya oo dhan caawana jidku idinkugu soo jira. Intiina memberka ah qolalka hoose iska xaadiriya insha Allah. Hayehe, wax kastoo isla tacaalahood adigu qabsataa Waa welcome. Waxyaabaha qaarkood caafimaadkaaday quseeyaan. Waad ogtiin, dabiib iyo dadaal Soomaali iyo dadaan ahaynba tubbaa uga taagan, shanta qaaradoodna wuu ka dhex shaqeeyaa. Adiga iyo baahidaada afkaaga iyo ku ciilan waayo. Maalintaa ballanta dhigato, ballanta nambaradaasaa laga dhigtaa. Ogow, adeega aaladaa laga gataa, aniga ma gado. Aniga waa ku bari karaa, adigana waa inaad doonatid, insha Allah. Soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Caafimaad dhiigga iyo dhimirka raaco Allaha keeno, aamiin. Qiyaasa adduunka lagu socdaa, farxaddii, waxqabadkii, cayil iyo caato, jirka iyo waxtarkiisa, kulli. Waxyaabaha qaarkood waa wax ciladahoo ku gaaray, haddee qalbiga gaaray iyo hadduu jirka gaaray. Meeshan waa meel laysku naashnaasho ama laysku dhaydhayo. Waa haddaad adigu diyaaru tahay. Nabar hadduu kaa soo baxo inaad dhaydhaydid le waa mahno, haddaa qarisid laakiin adi unbuu ku damqaa. Marka soo dhawaada, wax badanoo la qarsadaa jiro. God lagaa idin leeyahay. Haddii lala tacaali karo arrinkaaga la tacaal, haddii layska cafi karane oo wuxu ay tahay wax emotionka ahne, cafiska ka dooro. Waa iga talo. Dadka qaar waxbay meel la fadhiyaan. Waxaa jira dad dhaho xataa waxaas ma cafinayey, weligey ma cafinayey, weligey ma cafinayey. Waxaan kugula talinaa dabiib haddaad rabto cafiska. Ducayso, iska cafi, Ilaahay dartiis ku cafi. Waxyaabaha kale waa wax u baahan dheef, ama ka doono dukaanka ama ka doono online, dheefaa u baahan tahay. Duca dabadeed daryeelkaaga waa dheef, hadday tahay naashnaashka jirkaaga iyo hadday tahay xanuun xal loo raadinayaba. Haddaad diiddo, Allaha kuu barakee siduu xaalkaaga yahay, insha Allahu kheyr. Ani xilli kasta ma fadhiyo online, xilliyaan soo galaa, fartiimahan ka dhageystaa intaan u jawaabi kara xilligaas. Soo haddaa beri ila soo xiriirtay, soo laba noqo, ka raalli ahow. Adeega hoose haddaa rabtay oon isfahmi weyne amaan iska kaa baloogay, dad badanaan baloogay oo kumanaan ah, sababta oo ah dad isla tacaal danaynayo ma iila ekayn, dad hadli karo ma iila ekayn, dadaan la shaqayn kara xataa iilama qaab ekayn. Reer Africa waa idiin sheegta, waa idin joojiye la shaqayntiina ilaa qofka uu dhaho anoo Africa joogo macluumaad dibadda waa ka heli karaa, booking-ka la iga qabo. Qofkaan hore isku wadin xataa inta i dhageysta iska aamuso, ani qadka waa ka xiraa, waayo waste of time badanay dadku sameeyeen muddo dheer. Marka afaarahaas ma ka bixi kari. Qolalka hoose haddaa rabtid siday wax kaa yihiin ii sheego. Haddaadan shaqada u baahnayn, dhiirigelintaan la soco, ciladaha laga hadlaayo, arrimaha laga hadlayo kor kala soco. Inaa ila soo xiriirtaa necessary maa, meeshaa rabtid adduunka ka joog. Soo dhawaada, welcome. Laakiin qofkuunu ku filnayn YouTube, dhaqaalana haysta, dheefna rabo, ballantaa kugu habboon. Hadday kugu adag tahay, kabiib. Qof unbaa ballanta awoodi karo, daryeelkana u baahan, isla tacaalkana u baahan, si guud iyo si gaarba isla tacaalka, isla tacaal kheyr qaba Allah idinkaga dhigo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Haddii waxa laga cabanaa tahay hormoon qalqal, hormoonka waxaa u fiican dheef. Dheefahaas u fiican oo dhirta ah, oo miraha ah, oo nafaqada ah, wax walbay noqotaba, dawo ahaa, dhir ahaaba, waxaa loo baahan yahay inaad horta fahansan tahay adiga waxa kaa qaldan iyo ciladaas waxa ku habboon. Ogow, cilad walba halna maaha, labana maaha, kumanaan nafaqaha jirto haddaad gadan karayso iyo haddaa haysatid maskax xasila ee baran karayso. Saa idiin sheegaba, ani waa ku baraa. Hayehe, Allah kugu baaniyo, daawo Ilaahay baa hayo. Soo dhawaada, welcome. Maxaa dhacaya haddaad hormoon qalqal qarsatid? Wax dhacaya male. Siduu dhiigga marna kuugu dhaco, marna kuugu dhicin, mar u badan yahay, mar u yar yahay, mar kalarkiisa u qaldan yahay, hadba siduu kaaga yeelaba sanadaha soconayo. Sanadahaas hadduu Allana gaarsiiyo ay socoto, isbeddelaa imaanayo. Maraad arkaysa asoonaba kugu dhaceen bilooyin. Haddaad adigu fahmi weydo ood fadhiga ka kici weysa, haddana asoona kugu dhicin bilooyin kale, mararka dambe sanad, sanadii hodhodho. Soo saas ugu socdo oo dhiiggaada kuugu dhaceynin, kuugu dhaceynin. Laga yaabo inay gabdhaha qaar bacrimis iyo wax ku raaraadiyaan, family planning iyo wax inay ku raaraadiyaan. Marka dambe nerves ku noqdaan, faraha ka qaadaan, wuu iska tagaa. Gabar walba marow dhiigga ka go'aa, waad ogtihiin, sax? Marka waxaa laysku soo dhaafay, ma daryeeshay oo wax dabiiciya ma ku daryeeshay oo waxa jirkaaga u roon Ilaahay idankiisa ma raadsatay iyo ma iska daysay oo ma kari weysay?
Qarash ku reebyayaa, aqoon la-aan ku reebtayaa iyo nervous ku reebyayaaba, adigu ma kari weyde. Waayo waxa loo maro waatan ani waa idila share gareeya, koraan kaa tusaa. Of course markaa i ballansataan ku siiya, haddaadan i ballansan iga raali ahow. Wixii wax la xambaari karaa maaha, waa kumanaan adeega dabiibka. Wixii waxaa lagaa rabaa inaad anfacadaado dhan bedeshid. Gudaha programka qolalka igee, qolalku free maa, waa shaqo. Shaqadiina saanay u taallaa, qofka bixi karaa la rabaa. Waayo waa isbabedela dabiibka. 5 sano kahor haddaan kula shaqeeya isku si uma shaqeeya maanta. 3 sano kahor haddaan kula shaqeeya xataa isku si uma shaqeeyo. Maalinba maalinta ka dambeyso casriyaa la gaaraa, waxbaa kusoo kordha adduunka dhan ay wax kusoo kordhaan. Maanta haddii gurigaaga agtiisa laga dhisay cimaarad dheer, waa ku qaadane, haa, dabaqa dheer agteena laga dhisay, raalliyaa ku tahay. Soo dabiibkaba wax badanaa kusoo kordhaya. 3 sano, 4 sano, 5 sano, 6 sano ka hor dadkaa la shaqeeyay isku si ulama shaqeeya hadda. Yes, ayagaba nafaqo badanay berigaas haysteen, laakiin 100 nafaqo ka casrisana imaatee. Talooyinkaaba idiin batay, xataa kumanaan idiin noqday. Beriyey 300 meesha ku taalla talada, maantana 7000 kusii socotaa. You see, maalin walbay kuu soo dhacaan. Allaha kuu barakeeyo. Soo programka hoose saasaa lagu helaa. Waa inaad ugu tala gashaa marka barashada dheefta, Ilaahayna baridaa, qof ducana noqotaa, isla tacaalkana aad raalli ku noqotaa, mid wanaagsan Allah kaaga dhigo dhammaan. Soo dhawaada, welcome. Ani marka waxaan qabto waa saas. Adaa lagaa rabaa inaa iftiin u raadisid naftaada. Aqoontaa iftiina, ducadaa iftiina, daryeelkaa iftiina, xasilkaa iftiina, isku roonaashadaa iftiina. Self care muxuu ahaa? Naftaadood care garayso ama aad xanaaleyso, da-daada ood ku xisaabtanto. Raximka xibinta loo yaqaano ee xibinteena taranka ah waa xibin mashiina, ugxaanay ku ridaa, dheefay rabtaa. Jir haween waxay tiri Soomaali waa gacan ku hayn. Hormoonka haddii aadan nafaqo qaadan waa isbedelaa, ugxaantaada daciifay noqotaa. IVF ba hala geeya haddii la doono, haddaadan nafaqo haysanin daciifay noqotaa. Xaaji Macuuna cararayaashiisa waad aragteen, waa wax yaroo iska maskiina, ishaadu xataa ma qabato. So maxaa ka dhiga very expensive IVF? Treatmentigeeda ama la tacaalkeeda ayaa hard ah. Dhaqaatiir badanoo waxaa jirto gacan ka taagatay gabadhiyoo yar xilligii uur qaadista ku jirto, caadeynteedii hormoonkoodii la sixi waayey. Hormoon iyo caado, distress iyo nafaqa darro iyo dhafar iyo oon iyo laga daba wado, goormay saxmee? Taas waa idin dhahaa ubixii la waraabiyo waa nuuraa. Cashirada hoose wax keeni karo Allaha kuu keenay hormoonkaaga inuu kuu saxmo ayaa barane. Yes, markaa barato waa gadane. De haddaa adi lacagta u quuri weyday, wadwadkii quuri weysay, dheeftina aadan rabin, taa taqaanid inaad iska bedeshid, tu kale aad doonatid, tanasul kugu adag yahay, maxay cidi kuu qaban kartaa? Waa waxba. Maanta haddaad aragto buur meel qotonto ma fuuli kartid, laakiin habka loo sameeya climbingka ama fuulisteeda ama sida loo koro buurta haddii lagu baro, buuraha ugu dheerdheer adduunka dadaa isku daya inay fuulaan. Dadna intay usii socdeenaaba xaqa ku yimid bay kasoo dhaceen ay dhinteen, sax? Marka wax walba wadaa loo maraa. Mararka qaarkood wixii hortaada yaalla magacooda ma taqaanid. Midhahaas hortaada yaalla haddaana magacooda kuu sheegin ma taqaanid, laakiin waddada loo maraa haddaad martid waa aqoonsane, maahana waa u xilane, waa jeclaysane, isla markaa dalbane, danta laga helaad fahamsan tahay. Miraha waxaad u gadatay micnaha ogtahay. Hadda gaari haddaadan laysankiisa haysan qurbaha ma soo gada kartid. Meel kasta adduunka laysanaa loo qaata, waa in lagu baro, haddii kale gidaarkaa kasoo go'e. Wax walba waa inaa barataa. Waxbaa ku qaldaahoo taqaanid, inay qalad kuu leeyihiin ma taqaanid. Haddii la rabana waa taqaanaaye, carabkaa ka kari weysa. Sida sokorta, wax macaan carabkaa jecel. Dadka qaar aad ayay u jecel yihiin, ma jooji karaan, ayagoo og inay caafimaadkooda u daran tahay, haddana way cunaan. Bariisii baasto caafimaadka uma fiicno, haddana waa la cunaa. Bariis waa la cuni karaa, qaab loo cunaa jirto, qaabuu ku fiican yahaa jirto. Haddana haddaad tiraa kulli yoon qaab ii daran aanu cunaa, ciladuu leeyahay. Marka waa kaasaa ciladaha la qarsado, aday ku qariyaantii la sheegayo. Waa ilaa waxna qariyo aanan isticmaalin, laakiin way ku qarribaan, sax? Caadada waxbaa u roon, ugxaanta waxbaa u roon, dhaladhalada waxbaa u roon. Dhaqaatiirta maxay wax noogu sheegi waayeenaad leedahay? Wax walba free maaha abaay, waa inaad lacagtaada quurtaa.
Adoo lacagtaada wadatid ayaa haddana waxba laguu qabanayn. Dhaqaatiirta fertilityga hadday maanta kuu sheegaan waxa u roon raximkaaga, miya u baahane? Adoo maanta walac la soo dhacay oo maanta Ilaahay ilmo kuu guntay, dhakhtar fertility 20,000 ma ku bixine? 30,000 ma sii jiide? Qiimaha ma la gorgorine? Ma u dhoofe? Diyaarad ma u raace? Waa may. Waxaa rabta Ilaahay baaba ku siiyey maahno. Gurigaagaa fadhina intaa ka umushid, haddana qaad, haddana qaad, haddana qaad, lix cunug, toddoba cunug, sideed cunug, adoo gurigaaga joogo isku xixiji. Dhakhtar fertility inaad qof u raacdo maahane, maxaa kaa jiro? Dhegta le ka taqaanaahe dhinacuu kaa jiro, maxaa kaa jiro? Waa waxba. Marka adoo gurigaaga joogo Ilaahay bari, wixii qaladahoo jirane cayil iyo caatana sax. Meeshaana meel talo waaye, maasha Allah iidhe, talo wanaagsan, soo dhawow. Hadday kugu adag tahay inaad caafimaadkaaga saxdo, den dhib ma leh. Caafimaadaan saxaa iyo maxaa qaldan iyo waxaa iska daa, waa sheeko. Wax allaala waxa caafimaadkaada ka qaldan haddaa saxaysid, ducadaasna samee oo Ilaahay bari, dheef fiicanna raadso, dawo dabiiciyana raadso, fahan nafaqada ku habboon cilladda aa ka cabanayso. Aan intaasaa kugu caawi karaa. Arrimahan kula shaqeeya si gaara meel iigu fadhidaa, hadhow aan falanqeynaynaa hadba ciladii aad ka cabanaysa caafimaadka. Taasoo haddayna jirin ooda memberiga ahayn, inta iga dhagayso. Talada ugu fiican tale waa tii Ilaahay intaan aniga kuu haayo intaan kuu dhigay. Good luckna waa ku dhahay, Ilaahay ha kuu kaalmeeyo, aamiin. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen, duca layskama reebeen. Fahan nafaqada ku filan xilligan danahaaga ama u fiican danahaaga. Dhiig macaan miyaa? Tee u fiican. Dhiig kar miyaa? Tee u fiican. Dhiig subag miyaa? Tee u fiican. Neerfaha miyaa? Tee u fiican. Lafaha miyaa? Tee u fiican. Hormoonka miyaa? Tee u fiican. Aadba dadaashii meeqa sanaa jirtaa? Aadba dadaashidi meeqa sanaa jirtaa? Qofkay dhegaysanaha ma nin ragaa? Qofkay dhegaysanaa ma qof dumaraa? Xibnahaaga dhan ma nadiifisaa? Duca ma ku nadiifisaa? Ilaahay mau baridaa? Sometimes dhakhtarka xataa waxba ma ogo. Laga yaabo inaa hormoon qalqal la ordaysa, laakiin ciladaadu ay beerka tahay. Haddaad caafimaadka beerka kuu wacan yahay, hormoonkaaga kuu fiicnaan lahaa. Kow, laga yaabo waxa kaa qaldan inay tahay nerves lagu dhibay ama adaaba iskalifayba. Dadka qaar ayagaa is luro, walwalka, walbahaarka, eedeynta, dooda, habaarka, cayda, degdegta, adaa isluraaya. Cid lurka kaa sixi kartana male. Weliga Allaha maaragtay daawada lurka, daawada kurbada, daawada xanaaqa, daawada degdegta, waxaas weligaa maaragtay? Waxaasoo dhan duca dabadeed waanada le waa. Markaa waana dhegaysatid, qalbigaa dejisanay. Faa'iideynta la sheega markaasaa raadi kartaa. Qofaan xasi lahayn oo dhir raadinaa weligaa maaragtay? Lama dhihi kara xataa qofaan xasi lahayn duca ma raadiyo, waa lagugu dambaabaa. Xag Rabbi markay noqoto qofku waa lagu dambaabaa, because second uu qofka Ilaahay niyadiisa ka weydiisan karaa khayr. Haddii lagu dhaho Ilaahay maadan baryin, waa lagugu dambaabaa, sax. Laakiin in Ilaahay la baryaa way fiican tahay. Maxaa ku soo haray? Adduunya beenley. Adduunya beenley waa cashir, cashirkaagana gacantaad ku haysataa. Alla Ilahay waa dhihi kartaa qarashka i reebay ama ma ogoli ama ma quuro. Hadda markay noqoto buqaylnimada iyo inaadan waxba quurin, waa xanuun aan daawo lahayn. 60 jir ay Soomaalida qabsatay number, laakiin anigu waxaan u malaynaa 40kaba inay ka timaadaba. Dad yar yar oo cillad haysato oo weli fursad haayo oon shilin isku quurinaa jiro. Maxayba ballan dhigan karaan ama dhakhtar ka dhiganayaan ama culamo la ballamayaan ama nafaqa gadanayaan ama gym iska soo qorayaan, waxba ma ogoleen. Qofku hadduunan ogoleyn inay wax soo galaan, inay wax ka baxaan, waxbna ma kusoo galaayo. Dadka qaarkood wax walba free ay ku raadinayaan. Hooyadaa macaana wax walba free kuu ogoleyn, ku dhahaysa maandho orod shaqayso, maandho orod shaqayso, maandhaa facaa waagu guursadeen, maxaa kugu dhaca, wax kaloo kula hadla male miya? Waa kaa yaabsanaya waalidka, waayo Ilaahaa laga helaa wax walbee. Inay wax kuu kala socdaan ayay waalidku kula rabaan. Waalidiinta qaarkood ma u fiirsadaan hadalka ilmaha damqaaya. Maxaa la dhahaa? Xilligan adiga kula ekaa reeraan lahaa, iyaala ii jooga, Ilaahaa baxshe canugii qaac see la yeelahay, waa dhacdaa. Maxaa sameynay hadday wax kaa maqan yihiin? Ilaahay weydiiso, Ilaahay weydiiso. Wax walba Allah baxsho, wax kheyr la Allahna siiyo. Cillado la qarsadaa jiro, lana xali karo haddii xalkooda la raadiyo, Ilaahayna uu sahlo. Habar fadhiday dhehen Soomaali, lagdin la sahlan. I love you so much. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan.
Aniga ahaanteyda ciladaha aan ka shaqeeyo oo dadku qarinayeen muddo, mararka qaarkood waa xanuun caadi oo official oo adduunka laga yaqaano oo xanuuna, ama xanuun soo noqnoqdo oo jirka ka bo'o oo soo noqnoqdo. Waxyaabaha idinkaga sheekeynaa dad wax ka dhex faa'iidaan, Ilaaha idii barakeeyo, Ilaaha idii barakeeyo aan dhehe. Cindigaaga la kaasho. Haddaad keligaa ku dhiban tahay, ha isdhihin keligaa waa, dad kalaa ku dhiban. Wax kastaa lagu dhibanaan karaa. Dhiig la-aan oo dhiig la-aana dad badana adduunka ku dhiban. Haddana sida looga dhex baxo dhiig la-aanta waa adigoo isbedelo, fiidku seexdo, socdo, cadceed helo, nafaqa cuno, fitamiinaad qaato, iyo waa laga soo kabtaa. Dhiig la-aanna waa loo dhintaa, waad ogtihiin. Haddaan dhiig la-aanta xal loo helin, qofka wadnaha istaagayo. Inta dhiig lagaa rabo ma taqaanid, dhiigga freshka lagaa rabo mataqaan. Hataa dhiigga waa la filtareeyaa, infectionaha ku dhaco dhiigga. Dhiigga wuxuu ka mid yahay xibnaha ama wuxuu ka mid yahay ciladaha la hagaajiyo. Dadku way qarsadaan. Waa wareera, surkaa xanuunaa, indhaha madoobaana, dhulkaa ila soconaa, habeenka hurdadan kasoo boodaa, naqaskaa i qabanaa, korkaa i gariira, korkaa i dhidida. Cilado badan oo lee dhiig la-aanta. Xataa caadadaa ka tagta gabdhaha. See la yeela? Caadadaa iga tagtaa maanta o dhan la sheegaa, dhiig la-aana lama raadinaya xalkeeda. Yaa og? Dadka qaarkood markay dhakhtarka tagaan, automatically waa la dhigaa, daawaa loo bilaabaa, biyaha lagu shubaa dhiig la-aan daraaddeed. Daaweynaa loo qoraa, fitamiinadaa loo qoraa, cunto fiican cunaa la dhahaa. Dhaqaatiirta aad ayay u xishoodaan. Waxay ka xishoonayaan qofkan miyuu isdayacay mase maba awooda dhaqaale ahaan. Inta badanna waxaa laga soo qaadaa dhaqaale ahaan. Mararka qaar dhaqaatiirta afkaagay way ku wareysanaan saa u hadasho, bal ma tahay qof nafaqo heli karo iyo in kale. Maxaa lagu leeyahay? Ma shaqaysaa? Qofku hadduu ku dhaho haa, waa shaqeeyaa, rajaa ku galayso. Anaa kamida dadka weydiiyo marka gabdhaha rabaan ballan: ma shaqaysaa ama wadaadkaaga ma kuu shaqeeyaa oo wax kuu ogol? Ma shaqeeya gabadha haddii tiraa, gadaalaa u degaa, because waxba ma gadan karto. Maxaan kala sheekaystaa? Maba awoode nafaqadii ma gadan karta hadhoobe, maxaan kala sheekaystaa? Jir haweenay tiri Soomaali waa gacan ku hayn. Qof aanan awood dhaqaalo lahayn maxay gacanta isku qabataa? Marka qofku waa inuu dhaho waa shaqaystaa. That means rasaq Ilaahay ha ii sahle, waa heli karaa. Haye, qofka ma isku quuraa marka? Waaye dadaa lacagtooda ka dhintee, qofka ma isku quuraa? Dhakhtarka inuu waraysto kalsooni mahaya uu dhakhtarkii ku waraysto. Da-da gabadha ay jirto mise og tahay? Inay isla tacaasho ma ku faraxsan tahay? Amuurta ay leedahay Allaha u sahle iyo muraadkeeda wax walba muu ogoshahay? Duca iyo daryeelba muu ogoshahay? Waqti ma u haysaa nafteeda? Dadka qaar afcaday dhahaan waqti ma haayo, waxaas waxaas maa guursatid? Maya, ani waqti ma haayo, waxaas waxaas aniga waqti uma haayo. Gymka ma aadi, waqti uma haayo. If you don't have time for yourself, waqti haddaadan haynin, yaad u haysaa waqtiga? Marka 24 sac Ilaahay waa ku siiyaaye, waa adiga adduunka joogee, yaad u haydaa waqtigaaga? I don't know. Dadka qaar saas aawadeeda waxba laguma darsan karo, sababta oo ah nafaqadii oo hor taalo ama la baran karo ama la heli karo ma raadi karaan. Kaala kaydso, waa kanaa meel fiican dhigo, aqligooda ma awoodo, maba rabaan bee. Waxaas badanoo nafaqa waa ku wareera. Okay, fine, 5 sano ha ku moodo oon soo noqonayni ilaa 5 sana xoogaa anigoo iska yara dawaqsan ama xoogaa yaa ilmanima qaade, shanteeda sana ha lay soo celiyo, hadda ha lagu daba qabta cimrigeyga ma socone. Shantaas sano waa ku daysay, 30-kaa sano waa dhaaftay, 40-kaa sano waa dhaaftay, 50-kaa sano waa dhaaftay, Allah ku daystay. Hadda dhanka waayeelka u badatay. Lastooka baad waxa waayeelka, ciladaha waayeelka aan ka hadalno. Ciladaha dhalinyarada ma ka hadli karno. Dhaladhala iyo dareen iyo ugxaan iyo caadeyn iyo uurqaadis iyo ma ka hadli karno. Weligaaba iswar, weligaaba barooro, weligaaba ooy, ma ka hadli karno. Caafimaadkaada guud le ka hadli karnaa. Timahan bidaayo bidaarta usii socda aan ka hadalno. Lafahan ku qalloocday oo markaad dariiqa maraysid lagaaga jeedo inay kala qalloocdeen aan ka hadalno qaabkii loo toosi lahaa. Waxbaa lagu kubukubeeyaa lafaha qalqalloocday. Haye, lafahan ku xanuuna aan ka hadalno, neerfahan aan ka hadalno. Haye, abateedkan kaa xumaaday aan ka hadalno. Cayilkan ku fuulay oon kaa dhacaynin aan ka hadalno. Ciladaha jiro aan ka hadalno. Jeclow adigu naftaada. Caatadan aan ka hadalno aad kasoo kaba weydo, lafa lafa aa noqote. Maqaarkan ku dabcay sidii daahi aan ka hadalno. Cabsidan kugu jirto aan ka hadalno. Kalsoonidaada kor aa usoo qaadno, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Nafaqada u fiican Dumarka waaweyn aan ka hadalno oo hadda aan kabacdi caado laga rabin. Joodarigaa ku seexataa ka hadlaynaa, barkintaadaa ka hadlaynaa, kabahaa gashataa ka hadlaynaa. Let's talk about things like adiga kuu roon. Laakiin uur dhalow, intii dhalayso Allaha siiyo, hadday ilmo kuu joogaan ayaga Allaha siiyo maalintooda, ilmo kheyr qabo. Laakiin adiga bas waa kiiskaas, waa kaa xiran yahay. Dhaqaatiirta way ka xishoodaan gabdhaha inay dhahaan waa kuu dhammaate, is done, give up. Weliba adiga waxaa fiican inuu waayaha kuu run sheego, is tiraahde cimrigaasaanba jiraaye, hadda kabacdi maxaan dhalaa? Allow iga kaal, Ilaahu niyadda ii deji. That's it, hore u soco. Way dhacdaa maalintay fursadda taagneed adaa ka faa'iidaysa waaye. Fursad hadday miiska kuu saaran tahay, fursad shaqo, fursad guur, fursad ilmo raadin, ka faa'iidayso. Haddaad leedahay waa dhoofaa, waddan kalean tagaa, bacrimisaa wax ku raadina, Allaha kuugu soo sahlo. Just ukuna ukuntaada ahayn iyo bacrimis la iska ilaali, waayo ukuna ukuntaada ahayn canugaas canugaaga maaha, waana xaaraan. Haddaad ku dhaqaaqdo ood ilmo ku raadisan, adiga iyo nasiibkaaga Ilaaha kula xisaabtama, ani taas ma ka hadli kari. Laakiin ukuntaada iyo xaajigaaga cararayaashiisa haddaad ku raadiso IVF, Ilaahay kuugu sahlo ilaa mataano iyo ka badan, alxamdulilaah, Ilaaha wax kugu siiyey, waa idinkaasa, Allah idin kheyro. Dabiici markay tahayna xoogaa dhididaa ku jiro, dadaal iyo daryeel iyo duca iyo wadwad iyo juhdiyaa ku jiro. Hayahe, good luck, waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah.